Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Aragti ee warbaahinta Mustaqbal. Barnaamijka Aragti toddobaadkan waxaan ku eegeynaa caqabadaha haysta ardayga Soomaaliyeed ee wax ku baranaya dugsiyada hoose, dhexe, sare ilaa heer jaamacadeed ee Soomaaliya jooga, iyo sidoo kale macalinka ardaygaasi wax baraya, waalidka ardaygaasi soo diray iyo dowladda ugu dambeyn rabtay inay shahaado siisa ardaygaasi markuu soo qalin jabiyo. Dhammaantood markii midba dhinac laga fiiriyo, waxa ay u muuqdaan inay isku dhiban yihiin oo ay caqabado ay iska kala haystaan. Barnaamijka arrimahaas ayaan wax kaga eegi doonaa: tayada waxbarashada dalka, xaggee wax ka qaldan yihiin, sidee lagu hagaajin karaa, yay tahay cidda mas-uuliyadda qaadanaysa, ama dowladda, ma waalidiinta, ma macallimiinta, ma jaamacadaha, ma iskoolada? Waa cidda mas-uuliyadda qaadanaysa? Barnaamijka waxaa igala qayb gelaya, maadaama aan waxbarasho ka hadlayna, dad waxbarashada Soomaaliya waqti badan ku jiray. Midigteeda waxaa fadhiya Professor Bashiir Cabdiqaadir oo dabcan muddo dheer bara ka soo ahaa heerar kala duwan ee waxbarashada dalka, hadda ugu dambeysana jaamacadaha dalka wax ka dhiga. Nuur Cali Faarax oo isaguna ah bare jaamacadeed waqti dheer, isla markaana ah saxafi hore, cilmi baare, iyo Professor Bashiir, aan idhaahdee Cali Cabdi Maxamed Gees oo isaguna ah bare jaamacadeed. Si gaara Cali waa PhD candidate, weliba ku saabsan cilmiga barashada ama waxa loo yaqaano educationka ayuu ka diyaarinayaa. Mar dhinac kale haddii laga eegana, waa maamulaha macadka tababarka macallimiinta ee gobolka Banaadir. Dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka Aragti ee warbaahinta Mustaqbal. Waayahay, haddii aan u guda galno su-aalaha naga koowaadba, tan iyo burburkii Soomaaliya, waxbarashada Soomaaliya 30-kaa sano ma waxay u muuqataa mid kasii liidanaysa mise waxay u muuqataa mid soo kabanaysa?
Horta dadka waxbarashada Soomaaliya tilmaamaya inay tahay mid liidata, waxa ay daliishanayaan ka mid a waxyaabaha ugu waaweyn ee lagu tilmaami karo waxa weeyaan natiijada. Ardayga waxbaa la baray, iskuuluu soo dhameeyey, jaamacaduu soo dhameeyey, kadib maxaa ka soo laabtay ardaygii? Wixii oo barta ma ka soo laabtay? Result ma lahayaa? Meeshaasaa lagu qiimeynaya. Saa daraadeed resultiga uu liito, which means waxaa dib loogu celinayaa natiijada. Waxaan ka wadaa, tusaale, ardaygan jaamacaduu soo dhameeyey, shaqo ma uusan helin, ama asaga shaqo inta abuurtay ma uusan shaqaysanin, ama hal abuur kale inta la yimaado, tusaale cilmi science uu soo bartay, cilmi xirfadeed uu soo bartay, wixii uu soo bartay ma uusan apply garaynin, meeluu iskala fadhiistay. Dadkii caadiga ahay oo aan waxba baran oo kaleeto camal ayuu iska joogaa waddankiisii iyo meeshiisu iska joogaa. Haddii dadka noocaasi ay bataan oo ay farabataan, oo tusaale ahaan ay dukaamada gadayaan, bajaaj iska wadaan, baabuurta darawale ka yihiin, oo dee dadkii aan waxba baranoo xirfadlayaasha iskuul inta aada wax soo barta aan ahayn oo kale shaqadooda ay qabanayaan, oo nambarkaasna nambar badan uu yahay ama average uu yahay, celcelis uu yahay, taas waxaa dib loogu celi karaa tayada waxbarashada sida ay tahay, mafahamtay? Qualitygeeda ayaa dib loogu celi karaa. Waa mid ka mid a waxyaabaha ugu waaweyn oo aan is leeyahay waa la daliishan karaa: ardaygan waxbarashadiisii ma sarraysay mise waa liidatay?
Marka ma badan yihiin dadka noocaasi marka Soomaaliya?
Dabcan Soomaaliya marka la fiiriyo, dadka shaqeeya oo shaqooyinka xirfadda ku salaysan ama aqoonta ku salaysan ka shaqeeya aad ay u kooban yihiin, ama dowladda ha ku jiraan, ama hay'adaha caalamiga ha ka shaqeeyaan, ama kambaniyada privateka ah sida bangiyada iyo isgaarsiinta ha ka shaqeeyaan. Aad u kooban yihiin dadkaas. Waxaa ka badan dadka inta wax soo bartay ama iskuul soo dhameeyey ama jaamacad soo dhameeyey ee bannaanka daadsan ee aan shaqahayn qaarkood, ama qaarkood shaqooyin hoos hoose oo liita oo aan u qalmin wixii ay soo barteen haya ayaa aad u badan. Marka taas waxaan is leeyahay waa mid ka mid a daliilaadka ugu weyn ee la adeegsan karo oo dib loogu celi karo tayada waxbarashada Soomaaliya. Marka welina way socotaa ilaa iyo weligeedna waa jirta dabcan. Annaga ma ogta hadeertaan waxaan eegaynaa sagaashamaadkii wixii ka dambeeyey waxbarashadu siday ahayd, laakiin xataa Soomaaliya markii dowlad casriga ay noqotay 60-kii, waxbarashadeedu ma isa fadhin. Dowladdii militariga marka waddanka ay qabsato, xoogaa yar wax fiicana la sameeyey, laakiin ayada naftarkeeda xataa si fiican waxbarashada weli ma isa fadhiisanin. Marka iyadoo sidaas la yahay ayaa haddana burbur dhacay, waaba kasii dartaba bahasha. Marka sida profesorka uu sheegay, waa la dadaalay, meel fiican baa la yimaaday, laakiin dadaalka la bixiyey ama dadaalka ay ahayd in la bixiyo iyo natiijada markaas iskuma qalmaan.
Dabcan dad fara badan, wadamo fara badan nala wadaaga muxuu ahay natiijada, oo dabcan Africa oo dhan markaa fiirisid, dadka iskuullada aadaya ama jaamacadaha aadaya iyo shaqooyinka iyo xirfadaha iyo waxa ay soo kordhinaya isuma qalmaan. Marka waxaan isleeyahay waxyaabo fara badan waxaan kala simannahay wadamo fara badan oo caalamka ku yaala oo Africa ay number one ka yihiin, iyo waxyaaba aniga noo gaarana way jiraan.
Waa mahadsantaa, Nuur. Dr. Cali, macallimiinta jaamacadaha wax ka dhiga iyo macallimiinta iskoolka wax ka soo dhiga, dhaliisha waxbarashada Soomaaliya loo jeedinayo door intee le ay ku leeyihiin?
Waa mahadsan tahay, Caynab. Sidoo kale idaacadda Mustaqbal iyo Professor Bashiir iyo Professor Nuur waa ayagana waa mahadsan yihiin, iyo dhammaan bulshadana daawanaysa. Horta markii laga hadlayo waxbarasho qualitygeeda ama tayadeeda, meesha koowaad oo la fiiriyo, qodob koowaad waa macalinka. Dhowr qodob baa laga fiiriyaa quality waxbarashada ama tayada waxbarashada. Mid waa ardayga, midna waa deegaanka oo wax ku baranayo, midna waa waxa loo dhigayo oo manhajkii ah, midna waa habka wax loogu dhigayo. Marka habka wax loogu dhigayo macalinku meesha ugu weyn ka soo galaa. Macalimiinta wax u dhigayo ma yihiin trainer, dad oo tababaran? Marka waxaad sida professorka uu ka dhawaajiyey, markii wadanka burburka uu ka dhacay, macalimiintii yani wadanka jooga saddex ay u qaybsameen: qolo oo markaas tababareed oo macalimiintii la foolay iyo ka baxday oo la tababaray, qolo wadanka iskaga tagtay, qolona markii dambe oo xilligii waxbarashada dib loo aasaasay retire noqdeen.
Waa da'daa ka tabatay.
Haa, qolona waxay bedesheen yani xirfaddii, maadaama xilli gaab Ha, sida professor sheegay, maadaama xilli gaab uu jiray oo iskuul la aadayn, meelo kale ay wax ka dabirtaan ay raadsadeen.
Macallimadii ka tageen.
Sidaa darteed waxaa soo baxday gaab macallin la'aan ah. Waxbarashadii markii dib ay u curantay oo xooggeeda 95-tii iyo wixii ka dambeeyey, waxaa marka shaqadii galay dad qofkii shaqadan ma qaban kartaa ha loo fiiriyo ee macallin tababaran oo shahaado haysta oo xirfad leh ma yahay lama fiirine. Marka maadaama ay dhinacaas tahay tababarka macallimiintu aysan, macallimiinta wax dhigaya xilliga bilowga hore weliba aysan tababarkii loo baahnaa haysan, tayada waxbarashada marka saameyn weyn ay ku yeelanaysaa. Dadkii soo baxay xilligaas wax soo bartay oo maanta jooga waddanka saameyn weyn ay ku yeelanaysaa. Marka macallimiintu kaalinay ku leeyihiin oo xagga tayada waxbarashada oo dhinacaas markii loo fiirsho macallimiin tababaran ku filan oo waddanku haysan.
Waayahay, marka ku soco. Marka macalinka hay waxaad sidoo kale tiri waxaa saameyn yeelanaya goobta wax ku baranayo iyo manhajka wax ku baranayo.
Aad iyo aad.
Marka ayagu ma jira Soomaaliya sidee ka yihiin 30kii sano oo hadda burburkan ku jirnay, manhajka iyo goobta iyo macalinku sidee ahaayeen? Macalinka waa sheegtay.
Aad iyo aad.
Bal manhajkii goobtuna sidee ahaayeen?
Horta environmentiga ama deegaanka ardayga wax ku baranayo, waa ogtahay meelihii wax lagu baran jiray xilligii hore dowladda intooda badan waa burbureen, wax oo baaba'ay ama la degay ama ay noqdeen. Iskuuladii hala furo markii yar inta badan waxaa lagu furay goobo oo deegaan caadi loogu talagalay, guri caadi in la dego loogu talagalay oo in wax lagu barto loogu talagalay lagu furto. Agabkii sidoo kale iyo facilitieska iyo resourceska ardayga u baahnayna ma haysan, hadday library tahay, hadday laboratory tahay, agabkii macalinku isticmaalayo xataa wax ku dhigayo hadday tahay, ardayga kuwa u baahnayo ay tahay. Dhinacaas marka agabka xoogaa waa agabkii ardayga ma uusan helin oo u baahnaa. Dhinaca markii laga fiiriyo, maxaan ku idhaahdaa, manhajkana, manhajkeenii hore oo la dhigayo waddanku lahaa markii dowladdii baabada asagana waa ma shaqayn. Manaahij waxaa la keenay waddamo kale, ama manhaj Kenya leedahay ama Imaaraad ama waddamo kale manaahijtood oo loo diyaariyo ummad kale ardayda loo keenay. Waxaana la rabaa manhajka iyo dadka loo dhigaya inay isleeyihiin. Manhajka iyo dadka markay isleeyihiin waxa ka soo baxaya fiicnaanaya, laakiin haddii manhajka la dhigayo iyo ardaygu aysan islahayn background ahaan qofka macnaha markii manhajka la diyaarinayo waxaa lagu diyaarinaya bulshadaas dhaqankeeda, diinteeda, waxyaabaha qofkaas uu yaqaano oo taariikh ahaantiisa ah, wax uu fahmi karo wax loogu diyaariyaa.
Isleeyihiin maxaa ka wadaa? Sidee loo soo
Maadaama la rabo inuu fahmo Waa ku jirtaa.
Luqaddu ma ku jirtaa marka waxyaabahaas?
Caqabadda ugu weyn waa luqadda, waa ka mid. Caqabadda ugu weyn ku jirtaa, maadaama dadka luqadaysa aqoon ayagana wax loogu dhigayo, ama Carabi ha noqoto ama Ingiriis ha noqoto. Marka luqadda iyo manhajkii iyo dadkii oon islahayn ayaduna caqabad kale waay. Waxaa kaloo ayaduna caqabad Alhaajir iyo Nuur uu sheegay outcome-ka ka soo baxaya, ayadana quality-ga waxyaaba lagu cabiray ka mid tahay. Ardayga markii wax loo dhigo, aqoontiisa iyo xirfadiisa iyo habfikirkiisa ardaygaas ka soo baxay waxbarashada, ayadana waxaa lagu qiimeeyaa, ii sheeg, Wixii lasoo baray.
wixii lasoo baray. Sidai u falgaleen.
Siday u farbareen lagu qiimeeyaa. Ayada laftirkeedana, sida ay akhyaarta iga horreysa sheegeen, inta badan Africa manaahijtooda markii laga hadlayo waxaa loo keenay manaahij western waddamaha ay leeyihiin. Dhaqanka iyo cultureka Africa kuma salaysna manhajkii. Marka Africa ma lahan dad marka Yurub haysato hadda manhajka, tusaale waxaa leeyahay Singapore, Finland, manhajkoodu waa manhaj khatar ah. Ayaga markii loo fiiriyo waa ku fiican yahay, maxaa yeelay ayagaa diyaarsaday iyo waxay ku diyaarsadeen dhaqankooda iyo waxooda iyo dadkooda say ahaayeen. Africa laakiin banaanka looga keenay oo Soomaaliya ku jirto. Marka taas laftirkeeduna waxay noqonaysaa iyaduna caqabad ay, sida uu Nuur sheegay, nala wadaagaan wadamo badan, oo hadda waxaa socda dadaallo la leeyahay manhajka la afrikaaneeyo, Afrika manhajay leedahay la keeno, oo shirar badan iyo waxbarasho hadda la qabtay oo arrintaas ku saabsan. Marka xagga manhajkana ayadana waa ciladaas. Waxaa kaloo jira processka markaan ka hadlayno macallimiinta markii laga soo tago, qiimeynta ardayda markii la qiimeynayo, imtixaanaadka laga qaadayo, qaabka loo qaadayo valid ma yihiin, imtixaanka yacni wixii loogu talagalay inuu cabiro ma cabiraya, dadka imtixaanka qaadaya ma u diyaarsan yihiin, ma u tababaran yihiin inay
Arrintaas waa u imaanaya. Waaya, so Bashiiraan rabaa inaan u imaado. Markii waxaas hadday taariikhda kasoo sheekaysay, marka manaahijtaas maxaa la raacay, dadka maxaa la barayay? Manhaj Soomaaliya ma jirin dabcan, dowladdii la tegey meelaha qaarkood manaahij ajnabiyaha badana laga dhigayay. Marka maxaa sababay in manaahijta ajnabiga la isticmaalo?
Horta markii laga hadlayo manhajka, siduu sheegay Ustaad Cali, waxaa weeye manhajka waa inay dadka ayaga iska leeyihiin, khubradooda u dejisay, baahidooda lagu saleeyey. Manhajkaas waxaa lagu saleeyaa siyaasadda waxbarasho ee qaranka 10-ka sano soo socdo, shakhsiga Soomaaliga aan rabno noocee waay, oo cunuga 10 jirka ee maanta 10 years after, ama cunuga 5 jirka hadda iskoolka la geenayo 10 years after, cunugaas markuu gaaray sinil muraahaqa ama dhalinyaro u yahay, qofka aan rabno kee waayo. Istaraatiijiyadaas anaga laa dowladdii 60-kiina ma lahayn, tii Siyaad Barna ma dejinin, laakiin iyo tan haddana waa wala burburay. Sida uu sheegay, lixdameydii ilaa iyo markii iskoolaadka la asaasay 50-kii iyo markii lasoo bilaabay waxbarashadii oo Talyaaniga oo isticmaalka inta uu joogay, waxay ku salaysneyd saddex qaybood: mid Carabi, mid Ingiriis ah iyo mid oo Talyaani ah. Asalkana Talyaani oo ahay waxbarashada waddanka mas-uul ahay. Jamaal Cabdinaasir xoog ku soo galay 50-kii iyo ka hor iyo Azharkii iyo mujtamaca, maadaama muslim uu yahay, usoo gudbay waxbarasho Carabi keenay. Waxbarashada u dhow iyo manhajka u dhow dadka Soomaalida wuxuu ahay kan Carabta. Dhammaan dadkii Carabta ka soo baxay dugsiga sare Jamaal Cabdinaasir, oo aniga aan ka mid ahay, dadkaas waxay aada ugu dhowaadeen, maxaa la yidhaahaa, dhaqankooda iyo diintooda, maadaama Carabta anaga thaqaafad diin ay namadeyso, laakiin dhaqankii kale inta oo ummadda Soomaaliya u khaas ka ahay mar la arko Waa ka fogaayay.
marna uma jirin.
Marka manhaj kale waay. Talyaaniga waaba kasii fogaayay. Ingiriiska complicated, waxay ahaayeen confusion ay ahaayeen, leanna Ingiriiska dowladda ayaa maamuleysay, manhajkeeda dowladdu ahay. Ninkii suuqa markuu joogana Soomaali waaye, galaaska markuu joogana Ingiriis waaye, af Ingiriis ku dhigtaa. Confusionkaasaa jiray. Dowladdii kacaanka markii loo yimid, siyaasad ay qabtay ayada oo ah aqoon muhiim uma ahayn, maadaama iyada ay tahay dictator ay ahaayeen oo talo iyo manhaj kale ay wataan. Manhajkiis ay wateen xataa hanti wadaag kama rabin, yaa kacaanka taageersan. Marka waxaa meeshii laga dhigi lahay civic education oo wadaniyadii iyo wadankii iyo noloshii iyo caafimaadkii aan ahaan arkay markaan yaraay lixdameeyadii dugsiga hoose aan dhiganayna, waxaa nala baraya ciddaa in la iska jiro, in la isnadiifiyo, in civic education. Meesha intii la iska bari lahaa waxaa nala barayay kacaan.
Markii xilligii kacaanka la joogay.
Kacaanka, marka kacaan kusoo aadna anaga dugsiga dhexaan ku dhiganayna, kacaana la isbarayay, barnaamijyada kacaanka ah, heesaha kacaanka ah. Qofkan waxaa la rabay siyaasaddii dowladdaas waxaa dhisneed qof kacaan in la soo saaro. Marka wadankii waa kala go'ay. Marka wadanka waxaa loo kala saaray kacaan iyo kacaan diid. Tayada waxbarashada waxaa laga rabaa inay kacaan soo saarto, suuqina wixii oo diida nidaamka kacaankana kacaan diido. Tan hadda imaatay oo burburkiina, inkastoo Carab ay u badneed, waxaan dib ugu noqon Carabta naftiskeeda isku manhaj, manhaj Imaaraat, manhaj Sacuudi, manhaj kida. Ardaygii waxaa arkaysaa oo Soomaaliga ahay Manaatiqda Sacuudiga uu yaqaanaa, Laakiin inkastoo waddan Carab oo Muslim uu yahay, okay, laakiin manaatiqdii Soomaaliga ma yaqaan, gobolladii Soomaaliya si u beesay ma yaqaan.
Waddan kale.
Marka importanciga oo manhajka uu leeyahay oo tayada waxbarashada uu ku darayo waxay ka mid tahay. Tan kale waa luqaddii Carabiga ee ardayda ku dhiganayeen. Cunugii oo soo yar la keenaya, Carabiga ku bilaabaya ama Ingiliishuu ku bilaabaya ama Talyaaniga ku bilaabaya, luqaddii mushkila ay ku sameynaya. Marka maxaa la yidhaahaa, natiijada oo ardayda oo tayada waxbarashada lagu garanayo waxay tahay ardaygan xirfadaha uu xambaarsan yahay iyo siduu u diyaarsan yahay inuu wax baran karo. Ardayda waxa ay bartaan inta badan laguma shaqeeyo shaqo walba markii la tegayo. Qofka marka hadda uu engineering soo barto, markii la aadayo meesha wax badan oo ka mid ah toos looguma shaqeynayo. Waxa soo baratay xirfad kale loo baahan yahay. Ardaygan ma yahay nin loo soo diyaariyey inuu wax barto? Dugsiga sare wuxuu u diyaarinaa ardayga inuu wax barto, jaamacaddana waxay u diyaarinay ardaygan inuu wax barto. Hadhow asaa kala dooranaya shaqo iyo waxbarasho academic inuu sii aado. Waa lagu qof la arkay goonidiisa loo diyaarinaa. Natiijada waxbarashada tayadeeda inay fiicneed oo macalinka u wanaagsanaay oo manhajka u wanaagsanaay oo environmentka u wanaagsanaay oo wixii ardayga all factors oo qualityga waxbarashada ay wanaagsanayn, waxaa lagu garanaa ardaygan yuu waxaan aqoonin, laakiin qaabil litacallum ma yahay markii maanta training la geeyo?
Tababaran karaa?
Tababar ma qaadan karaa? Macrifo cusub ma xambaari karaa si fudud oo si fudud ma ugu soo jawaabi karaa? Respond ma u samayn karaa oo ma u isticmaali karaa? Taana anaga way nagu yartaho. Waxay tusaysaa shaqa la'aan, shaqa helid la'aanta naftirkeeda waxaa sabab u ah tayada skillka dadka. Hadday imtixaan galaan ardada ma helayaan haddana. Laakiin anaga sidaan oo nepotismka ama reeraha ama qof la arka xafiiskiisa wuxuu asiga dadka geysanaya ayaa waxaa lagu geenayaa ardaygii oo aan tayadiisii la qiimeynin oo inuu training qaadan karo in kale la qiimeynin, taya la geenaya, weli mas'uul laga sii dhigaya. Iyadana waxay Mushkila keenaysa.
mid kale oo caqabad keenaysa. Waa yahay, professor, waa mahadsantahay. Nuur, waxaan rabaa ardaygaas aad haddaay ka dhawaajisay, professorkan uu ka dhawaajiyey in aanu ahayn, uunu noqonaynin mid la tababari karo, maadaama macluumaad lasoo siiyey, wax lasoo baray, inta badanna macluumaadkii lasoo siiyey aanay noqonaynin kuwo uu shaqada la tago. Macalinka ardayga wax baraaya ama ardayga ruuxiisu in uu si fiican wax u barto ardayga, saameyn sida uu ku leeyahay?
Macalinka ku leeyahay ardayga.
Macalinka ruuxiisu saameyn siduu ku leeyahay, ardayguna saameyn intee lagu leeyahay inuu asaga ruuxiisu si fiican wax u barto?
Caynabow, waa mahadsan tahay. Horta qofka bini aadamka marka uu dhasho wuxuu la dhashaa naf iyo jir, naf iyo jir ayuu la dhashaa. Inkastoo dad fara badan ay aaminsan yihiin qofka markuu dhalanayo inay maskaxdiisa, dad badan oo theoristayaal aaminsan macnaha in maskaxdiisa ay wax hore ugu jireen oo waxa la barayo wax lasoo xasuusinaya ay tahay, laakiin inta badan adduunka dadka waxbarashada ka shaqeeya waxay rumaysan yihiin in qofka marka uu dhalanayo uu yahay faaruq oo uu la dhasho naf iyo jir, oo adduunka markuu yimaado kadib la educate gareeyo oo wax la baro, culture la baro, waxbarasho la siiyo, wax noloshiisa hagaajinaya in adduunka lagu siiyo. Waxaana xun, waxaana fiican, waxaana qalada, saana quruxa, saana foolxuma, saana xaqa, saana baadil ah, adduunka markuu yimaada lagu baraa. Sidaas daraaddeed sidaasuu qofka wax ku bartaa. Waxbarashadu marka meelo badan ay ka timaadaa. Mid waa informal oo waxay ka timaadaa dhaqanka, midna waa formal oo waa midan dugsiga Qur-aanka kasoo bilaabanaysa, muxuu ahay, iskuulkii ilaa iyo jaamacaddii. Haddii qofku si aan habaysnayn uu wax u bartana, oo tusaale ahaan meel ka barto computer, meel kale ka barto luuqad, meel kale wax ka bartana, waxaa loo yaqaanaa non formal education. Marka siyaabo kala duwan qofka marka macluumaad ama aqoon ku heli karaa naftiisa hagta oo hogaamisa. Marka qofka marka dadku way kala duwan yihiin. Qofka marka si fiican wax usoo bartay, tusaale qofkan iskuul ka soo baxay, jaamacadu yimaada, Laba qofood oo iskuul ka soo wada baxda oo jaamacadda timaaday, markii macalinka jaamacadda uu hor yimaado, waxay ku kala xiran tahay labadan qofood marka iskuulka ay dhiganayaan see wax usoo barteen, informationka iyo macluumaadka ku jira siduu ugu buuqsan yahay. Qofna inta wax soo xifdiyo, imtixaanka hab kusoo siiyey, wuu soo baasay, wuu yimaaday, laakiin kuma jiraan wax macnaha content gudihiisa ku dhex jira oo waxa loo sheegayo markii macalinka jaamacadda ma jira, ma fahanta? Marka saas daraaddeed dibay ugu laaban, way saameyna. Marka ardaygii si fiican isu soo dhisay oo tusaale ahaan iskuulka keliya aan ku ekaanin, ee meelo kale wax ka raadsaday, buug kale akhriyey, internet ka baaray, YouTube galay, aabbayo hooyo wax soo barta guriga u joogaan, loogu qabtay guriga maxaa tuition mala mise tutor loogu qabtay, macalin loogu qabtay, iyo ardayga intaasoo fursada aan helina keliya isaga adkaystay fasalkiisa iyo wuxuu ka soo qaatay, hadhow markay jaamacadda yimaadaan isku mid ma noqonaya. Marka waa sababta marka imtixaanka ugu dambeeya la gelayo, ardana uu kaalinta koowaad u gelayo, ardana kaalinta ugu hooseeya u gelayo. Marka labadaas arday markay iskuulka ku wada yimaada ayagoo soo wada markay jaamacadda kugu yimaada ayagoo soo wada baasay, hadhow waxaa u sheegaysa isku sim u qaadanayaan, way kala duwanaanaysaa. Adigana dhibka aa ka maraysay waxaa waaye way kala duwanaanaysaa. Marka inta badan dee iskuullada iyo jaamacadaha marka qof wax la baraayo, waxaa la sameeyaa group teaching oo lama sameeyo individual teaching, macnaha si kooxa dadka wax loo baraa, maadaama dadka wax la barayo ay tiro badan yihiin. Ma ogtahay fasalada Soomaaliya ama jaamacadaha ama iskuulaha waa saxmad badan yihiin, oo macalinka intii uu wax bari karay in ka badan ayaa fasalkii fadhisa. Saas daraaddeed waa inuu wuxuu ku qasban yahay inuu ardada si guud wax u wada baro. Ma samayn karo in si shakhsi qofka wax u baro, ma uu samayn karo. Laakiin waalidka ayaa waxay qaadan karaan door ah in ardaygan ay ugu qabtaan guriga macalin gaara inay ugu qabtaan.
Meeshaas macallinku marka isagoo dabcan dad badan wax baraaya, haddana tayadiisu haddii xun tahay, because waxaa marar badan waxaa sheegnaa macallimiinta hadda ardada Soomaaliya wax baraya waa ayagu ruuxooda waa dad gudaha wax ku bartay waaye. Marka ayagu haddii macallinkaas tayo xun yahay, arday fiican ma soo saari karaa?
Dibay ugu laabanay. Hadduu macalinka xun yahay, hadduu iskuulka xun yahay, ardaya waxaa la baray chemistry, lab weligiis ma uusan arkin, physicsaa la baray, ma uusan arkin weligiis. Jaamacadduu yimaaday, biochemistry uu baranayaa, weligiis lab ma uusan arkin, wixiisa applied maba aha, ma fahamtay? Sidaas daraaddeed ardaygaas wuxuu haystaa theories fara badan iyo wax fara badan oo muhmal ah ayaa maskaxdiisa ku jira, laakiin applied ma aha, ma apply garayn karo. Marka dibay ugu laabanaysaa wax ardayga iskuulka ka soo baxay, macallinkii wax soo baray, environmentiga. Waxaa wax weyn ah oo la ilaabayaa amniga. Arday waddada laga xirtay, agtiisa qarax ka dhacay.
Psychology waa u imaanaya.
Ma fahantay? Waa problemo fara badan oo jiro ayaga naftirkooda, ma fahantay?
Ustaad.